Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorka roon doornimadan oo Jimco ah ayaa noqonaya dhegeystayaal. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa kormeeray cisbitaalka guud ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Puntland oo sheegtay in ay dishay madaxii howlgallada kooxda Daacish ee gobolka Bari. Dowladda Kenya oo sheegtay inay adkeysay ammaanka xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay wasiirada maaliyadda heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleeda. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon duhurnimadan oo Jimco ah ayaa noqonaya dhegeystayaal. Dowladda Uganda oo xirtay nin doonayo in uu isqarxiyo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 13-ka Janaayo sanada 2022, duhurnimo Jimcaha. Anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin warami doona dhegeystayaal ee warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Siraaji Sheekh Cusmaan ayaa gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana socdaalkiisa ku weelinayo xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiintan waxaa degmada Balcad kusoo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Macali Nuur, iyagoona kormeer ama sidoo kale u guurgelid ku sameeyay cisbitaalka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si wadajir ah waxaa goobta uga hadlay guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaan iyo sidoo kale ayraade guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Qaasim Macali Nuur, xildhibaan Xasan iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, iyagoona ka hadlay ugurgulidda cisbitaalka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana kamid ah hadaladooda iyagoo wadajir u waramayay.
Bataataba maamulka degmada wada shaqeyn le naga dhexaysa maane qof fargasho karto oo u imaanaysa ma jirto. Wixii caqabado ay markaas u arkaan oo amni darro ah ama lagu sameynayo dhibaato inaa ka saacido iyo wixii aan u galno inaan qabano, ilaa haddana sidaan ka nahay koraa ka ilaalinaa. Wixii lagu soo kordhinaya waa noola sheegaa, wixii ka naaqus waa noola sheegaa, riboortka waa ka helnaa. Wax marka howl aho oo culays oo kale ma jiraan.
Waxaan mahad gaar ah inaan u soo celiya, inaan u celiya aan rabaa iyadana hay'adda SOS. Hay'adda SOS waxaan ka dooranay kuwo badan oo hay'ado ah oo ama 6 bilood wato ama sanad wato oo waxoodaba contractigooda dhamaanayo.
Waxaa ka muuqata hadda halkan shaqada bulshada iyo maamulka degmada iyo dadkii mumatiliinta ah iyo xildhibaanka ugu horeeya Doctor Xasan iyo shaqadii iyo wakiilashadii u wakiisheen madaxda sare oo Hirshabeelle. Ma waxaa ka maqan markaas leeyahay kaalintii wasaaradda caafimaadka wakti uu habbooneed oo in laga hadlataan hadda waaye. Shabeelle waxa waaye waa soo kufta soo kacda. Maanta waxaa jira mashruuc weyn la yidhaahdo damal caafimaad oo loogu talagalay wixii gaab horuu dhacay iyo wixii cusubba in hor loogu qaado. Taasna waa rajeynaynaa. Maanta waxaa fadha guddoonkii baarlamaanka fadhiya, anigana qayb baan ka nahay. War meeshaan leeyahay degmadan Balcad warka aan ka qaadnay meelaan gaarsiin karnaa.
Waan rajeynaya in ay wax badan laga qaban doono haddii la yidhaahdo.
Isbitaal baaxadiisa intaa la eg tahay baahidiisa oo aanan hal shilin lagu qaadaynin, oo albaabka qofka markuu kasoo galayo markuu sii baxayaba inta u dhexaysaba aanan hal shilin laga qaadaynin, oo public hospital kii ugu weynaa uu yahay oo baraxla oo waxba aan la jirin, wuxuu u baahan yahay booskii muxuu ahaaye dowladda Hirshabeelle, wuxuu u baahan yahay booskii hay-adihii samafalka, booskii dadkii deegaanka ahaa, dhammaan uu u baahan yahay. Insha Allahu tacaala annagana waxaan ballan qaadaynaa, waxaan aragnay inaan u gudbino dowladda Hirshabeelle uu ugu horeeyo madaxweynaheena Cali Guudlaawe Xuseen.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Balcad Xildhibaan Xasan iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Hirshabelle, iyaga oo kormeer ku tagay cisbitaalka guud ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bal markana Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in ay dishay madaxii howlgallada kooxda Daacish ee ka dagaalanta gobolka Bari ee Puntland. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay inay dileen madaxii howlgallada Daacish ee gobolka Bari oo lagu magacaabi jiray Abu Albara Al Ammaani, kadib dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bari. Qoraal ka soo baxay booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in Abu Albara lagu dilay weerar ay habeen hore kooxda Daacish ay kusoo qaaday saldhig ciidamada Balidhadiin ay ku leeyihiin gobolka Bari. Sidoo kale war ka soo baxay booliiska Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in Abu Albara uu kasoo jeedo gobolka Amxaarada ee wadanka Itoobiya, islamarkaana Etoobiyaan badan uu ku qasbay inay ku biiraan kooxda Daacish ee ka dagaalanta deegaanada Puntland. Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa horey u dilay madaxa howlgallada Daacish Abuwaalid Al Muhaajir kadib dhaawac kasoo gaaray howlgal ay ciidamada amniga Puntland ay ka fuliyeen agagaarka buuraleyda Almacaasid, balse Abu Abaara ayaana loo magacaabay madaxa howlgallada Daacish bishii Julaay ee sanadkii 2021-ka. Habeenka hore ayaana xubno ka tirsan kooxda Daacish waxay weerar ay ku qaadeen saldhig ay ciidamada booliiska Puntland ay ku leeyihiin degmada Balidhadiin ee gobolka Bari, waxaana weerarkaasi ku dhintay hal askari, tiriintaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen.
Mahadsanid wariyahayaga Mustaf Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Dowladda Kenya ayaa adkeysay ammaanka xadka ay la wadaagto Soomaaliya, sida ay sheegtay. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Kenya ayaa kordhisay ciidamada ammaanka ee ku sugan xuduudka ay Soomaaliya la wadaagto, halkaas oo si isdaba joog ah ay u gaarayaan dadka ka soo cararaya deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Arrintan ayaa daba socota howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, isla markaana ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa sheegay in kuwo badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay baxsad ku jiraan, isla markaana kordhinta looga leeyahay in lagu joojiyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee soo galaya Kenya. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ay jiraan tobanaan kale oo argagixisa oo u badan ajaaniib, kuwaasi oo baxsad ku jira si ay uga baxsadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee ka socday Soomaaliya. Saraakiisha sare ee ammaanka Kenya ayaa sheegay in Kenya ay saraakiil badan geysay goobo istaraatiiji ah si aysan u imaan Al-Shabaab, maadaama dagaal xoogan uu kaga socdo dhinacyo kala duwan. Arbacadii, Madaxweyne William Ruto ayaa ku eedeeyay colaada hubeysan ee aan dhammaadka lahayn iyo colaadaha sokeeye ee ka jira wadamada deriska ah inay sabab u tahay kororka hubka sharci darrada ee ka dhexdhaca bulshooyinka xoolo dhaqatada ah. Kenya ayaa marar badan dhibano u noqotay weeraro ay soo abaabuleen Al-Shabaab, waxaana ugu dambeysay Arbacadii wadada isku xirta Bura iyo Gaarisa, halkaas oo walxaha qarxa ay Al-Shabaab ku dileen afar shaqaale ah. Soomaaliya, gaar ahaan qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka, ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Kenya, kuwaas oo ka mid ah howlgalka ATMIS, iyaga oo dalka soo galay bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii.
Soomaaliya ayaa dalal dhowr ah kaga hormartay dhanka militariga.
Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Shirkadda daraasiisa arrimaha militariga ayaa waxa ay soo saartay liiska cusub ee sanadkani ay ku qiimeyneyso awoodda militariga ee wadamada caalamka. Soomaaliya ayaana soo gashay boos ka duwan kii ay horey ugu jirtay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Warbixintan ay qortay shirkadda Global Firepower ayaa waxay ku salaysan tahay xogta laga heli karo ee dalalka ay u kuurgashay. Bogga internetka ay ku leedahay ayaa shirkadani waxa ay dhowaan ku sheegtay in ilaa 60 arrimood oo la cuskaday ay soo saaritaanka natiijadani ay ugu dambeys lagu soo bandhigayo sida dalalka ugu kala duwan yahay awoodda iyo dhinaca militariga. Isbeddel aada u weyn ayaa ka muuqda kaalmaha ugu sarreeya ee liiskan, iyada oo guud ahaan wadamo badan ay saameyn horumar ah ay sameeyeen, halka qaar kalena ay hoos u dhaceen. 10-ka wadan ee ugu sarreysa ayaa waxa ay uga duwan yihiin liiska soo galay sanadkii lasoo dhaafay ee 2022. 10-ka dal ee ugu awooda badan caalamka militariga Mareykanka, marka laga soo tago dalalka sanad waliba hogaamiya sida Mareykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Indiya, waxaa 2023-ka hoosudhac uu ku yimid Jabaan oo gashay kaalinta sagaalaad, iyada oo sanadkii horey ku jirtay kaalinta afraad. Bakistan ayaa booska sagaalaad kasoo dallacday, iyada oo ku jirta booska toddobaad oo ay ka baxsatay Faransiiska. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Ingiriisku uu sanadkii hore ku jiray liiska sideedaad oo haddana sare usoo kacay kaalinta shanaad. Liiskan cusub ayay dalalku ugu sarreeyaan iyagoo iskugu xigxiga sidan: Mareykanka, Ruushiya, Shiinaha, Indiya, Ingiriiska, Kuuriyada Koonfureed, Bakistan, Jabaan, Faransiiska, Talyaaniga. Turkiga oo 2022-kii ku jiray kaalinta 13aad ayaa sanadkani sameeyey horumar aan sidaasi usii weyneyn, waxaana uu soo galay kaalinta 11aad. Isku darka 145 wadan ayaa lagu soo bandhigay liiskani oo lasoo saaray bilowga sanadkan, waxaana lasoo saaraa bilowga sanad waliba. Militariga Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxa ay ahayd dalka militari ahaan ugu awoodaya qaaradda Afrika, marka laga soo tago Kosovo iyo Iceland oo kaliya ayaa ka hooseeya dhinaca dunida. Inkasta oo ay labadii dal ee ka awood yaraa Soomaaliya sida Iceland iyo sidoo kale Kosovo ay ka sara mareen sanadkani, waxaa jira dhowr wadan oo hadda hoosudhac uu ku yimi ayna ka horeyso Soomaaliya, sida ka muuqata liiska. Saddexdan dal oo hogaaminaya Soomaaliya ayaa kala ah Moldova oo ku yaala qaaradda Yurub, Benin oo ku yaala galbeedka Afrika iyo sidoo kale Bhutan oo ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya. Soomaaliya ayaa liiska 142aad uga jirta liisaska celcelis ahaan, waxaana ay sanadkani sameysay hoosudhac marka loo eego dalalkii ka hooseeyey ee ka sara maray hadda. Awoodda militariga Soomaaliya ayaa sida ku xusan warbixinta ay diyaarisay wargeyska loo yaqaano Global Firepower, waxaa tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan lagu sheegay 12,368,248. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 2,848,837 ruux oo ka dhigan 24% oo ka mid ah shacabka guud. 1,709,302 qof ayaa awood u buuxda u leh in ay ka mid noqdaan ciidamada. Sanad kasta tirada dadka da-doodu soo gaadho heerka ciidamada ay ku biiri karaan ayaa waxaa lagu qiyaasay 123,862 qof. Tirada ciidamada militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya ayaa waxaa lagu qiyaasay in ay gaarayaan 17,500 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Firepower. Mana jiraan ciidamo kayd u ah militariga Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay wasiirada maaliyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay madaxtooyada qaranka wasiiradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiiradaha maaliyadda dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne ayaa bogaadiyey natiijooyinka ka soo baxay shirkii maalmihii lasoo dhaafay uga socday wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada, isagoona tilmaamay sida laga maarmaanka u tahay sar u qaadidda nidaamka maaliyadda dalka si wax looga bedelo nolosha dadka Soomaaliyeed, horumarna laga gaarsiiyo dalka.
Dhankooda wasiirada ayaa soo dhoweeyay howlgallada xoreynta dalka iyo horumarinta dadaalada lagu jiro horumarinta nidaamka maaliyadda dalka. Waxaana kulankii kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Cilmi Maxamed Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Marwar Raxmed Maxamed Janaqow, Farxaan Cali Maxamed wasiirka wasaaradda maaliyadda Galmudug, Xuseen Xirsi Axmed wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, Axmed Maxamed Xuseen wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Cabdulla Nuur wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle, Ciise Maxamed Guure gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibadda qodobka ugu door karoon duhurnimadan oo Jimco ah ayaa noqonaya, dhegeystayaal. Afhayeenka booliska magaalada Kampala waxa uu sheegay in la qabtay eedeysana ka tirsan maleeshiyaadka hubeysan ee isbahaysiga ciidamada dimuqraadiga ee wada shaqeyntu ay kala dhexeyso kooxda Daacish. Afhayeenkan oo suxuufiyiinta shalay kula hadlayay magaalada Kampala waxa uu xusay in dabagal ay ku hayaan kooxo lagu toonsan yahay in ay yihiin isqarxiyaal tan iyo bishii Nofembar sanadkii hore 2022-kii. Waxa uu intaasi uu ku daray in eedeysanayaashan tusha laga ama sidoo kale lagala socdo guryo ay ka gareysteen deegaanka ama sidoo kale magaalada Kampala. Afhayeenkan waxa uu xusay in ay hal eedeysana ay kasoo qabteen gurigan, iyada oo baarayaashu ay soo heleen qalab uu ka mid yahaa kuwa laga farsameeyo qaraxyada, waa sida ay hadalka ay u dhigtay ama uu dhigay. Warkii duhurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn, dhegeystayaal saaxiibayaal, waa nagay intaa. Maxamed Cismaan ayaa idiin waramayay duhurnimadan oo Jimcaha, waa 13-ka Janaayo sanada 2023. Intaa warkan keesi xigan ku kulmi doona, isma dhaafno. Waa bahda wararka duhurnimo oo Hiiraanweyn oo isku duubanoodii la jimco wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey.